Haddaba waxaa isweydiin mudan, Kenya maxay rabtaa oo ay u diidan tahay go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Dunida oo ay sidaasoo dhan ugu dhaqmaysaa, iyadoo dowladda Kenya ay tahay dowlad dimuquraadi ah, dowlad sumcad fiican leh marka la eego caalamka siday ula macaamisho? Sida laga yaaba inaad la socotaan, go-aankii ay soo saartay Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ku saabsanayd qadiyaddii muranka badda ee xalka uga gaartay ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya waxay yeelatay weji cusub oo aan horey loo filaynin. Labadii wadan ee maxkamadda isla tagay waa Soomaaliya iyo Kenya. Marka la eego, ma wada aqbalin xukunka maxkamadda ka soo baxay. Soomaaliya sida muuqata way aqbashay oo way soo dhoweysay xukunka maxkamadda oo wax dooda kama keenin, inkastoo meelaha qaar dadka qaar ay qabaan in xukunku uu jaban yahay oo la dhihi karo Soomaaliya waa laga exday. Sidaas oo ay tahay, Soomaaliya way aqbashay, laakiin Kenya dhankeeda xukunkii maxkamadda ka soo baxay way diidan tahay, waxayna horay uga baxday, sidaad la socotaan, guud ahaan maxkamadda. Haddaba xaggee kala taagan yihiin labada wadan marka aan rabno inaan fahanno xaaladda maanta lagu sugan yahay? Maxayse Kenya rabtaa ugu dambeyn inay qaado oo tallaabo ah oo ay uga hor imaaneysaa Maxkamadda Cadaaladda Dunida go-aanka ay gaartay? Qodobkaasi ayaan rabnaa inaan faallayno hadduu Allah awooddi la ogolaado. Kusoo dhawaada barnaamijka. Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Ugu horeyn, labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya waa laba dal oo darisa oo xuduud dheer wadaaga. Labada dhinac ee labada dalba waxaa ku nool dad isku mid ah oo isku asal ah oo Soomaali wada ah. Waxaa la ogyahay midda labaad in marka la eego dadka Kenyaanka ah ee u dhashay gobolada kale ee Kenya aysan si caadiya ugu noolayn dhulka Soomaalida ee waqooyi bari la yidhaahdo. Tan saddexaad, wax sheegta Kenyaan ee dadka Kenyaanka ah ee gobolada kale ka yimid ee ku nool waqooyiga bari waxaa la sheegaa inay u badan yihiin askar, kuwaas oo dabcan dhanka Soomaaliyana soo jira oo xuduudda labada dhinacba ka jooga maanta iyagoo ciidana. Intaasi waxaan filayaa inay noqon karto macluumaad guud oo ku saabsan dadka laga hadlayo laleeyahay waa daris marka la eego labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya, oo labada dhinacba dadka degan ay yihiin dad Soomaali ah oo halkaasi ku wada nool. Markan waxaan eegaynaa xaggee labada dowladood ay kala taagan yihiin, waa Kenya iyo Soomaaliya, marka la eego go-aankii ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Dunida. Haddii aan ku horeyno, maalintii Talaadada ahayd ee 12-kii Oktoobar 2021 ayuu soo baxay go-aankii Maxkamadda Cadaaladda Dunida. Markii uu soo baxayay, waxaan ku horeynaynaa madaxweynaha wadanka Kenya xaggee joogay. Waxa uu joogay magaalada New York oo uu ka qayb galayay shirka madaxda caalamka ee Qaramada Midoobay ee golaha guud oo ka socday magaalada New York ee xarunta u ah Qaramada Midoobay. Uhuru Kenyatta maruu hadlayay isagoo qabanaya shir jaraa'id oo aan ku saabsanayn arrintaasi, ayaa wariye ka mid a wariyaashii oo ka socda Aljaziira waxaa weydiiyey su-aashan, waxaana uu ka bixiyey jawaabtan. Madaxweyne, waxaan rabay inaan ku weydiiyo arrin muhiim ah oo ah in Maxkamadda Cadaaladdu ay riday xukun ay ku guulaysatay Soomaaliya. Waddankaaga ma xushmayn doonaa xukunka maxkamadda?
Which clearly favors Somalia. Will your country respect the court's ruling?
Waxa keliya ee aan dhihi karo waa in xukunku hadda dhacay intii aan ku jirnay kulanka, laakiin isla maanta ayaad maqli doontaa go-aankayga ku saabsan arrinkaas isaga ah.
But definitely before the end of the day, you'll be hearing my statement on that particular issue.
Uhuru Kenyatta waa madaxweynaha Kenya. Sida uu sheegay, kuma degdegin jawaab inuu ka bixiyo go-aanka maxkamadda, walow uu sheegay inuu maqlay intii uu shirka ku jiray. Laakiin haddii aan eegno dowladda Soomaaliya dhankeeda, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu joogay magaalada Muqdisho. Gudaha Villa Soomaaliya ayuu ku duubay muuqaal warbaahinta loo qeybiyey oo uu ugu dabaaldegayay kuna soo dhaweynayay go-aanka maxkamadda, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ixtiraamaysa shuruucda iyo heshiisyada caalamiga ah, waxay caddaynaysaa inay u hoggaansamayso go'aanka maxkamadda, annagoo ka rajaynayna dowladda dariska aan nahay ee Kenya inay ilaaliso sarreynta sharciga caalamiga ah, ayna iska ilowdo damaceeda ku salaysan marin habaabinta iyo boor isku qarinta, taasoo beddelkeedana ay go'aanka maxkamaddu u aragto fursad lagu xoojin karo xiriirka labada dal iyo iskaashiga labada shacab ee dariska ah.
Hadalka madaxweynaha waxa uu kugu filan yahay in Soomaaliya aysan wax dooda ka qabin cadaaladda ka soo baxday Maxkamadda Cadaaladda Dunida iyo go-aanka ay gaartay iyo xukunka ay riday. Haddaba madaxweynaha wadanka Kenya, Uhuru Kenyatta, wuxuu qaatay mowqifkaas ka duwan oo aan ahayn in uu diidan yahay oo keliya go-aanka ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Dunida uu sheegayo inuu difaacayo dhulkiisa Taas oo dabcan uula jeedo dhulka loo xukumay Soomaaliya. Waxaanuu yidhi:
Kenya, like other independent countries,
Si la mida wadamada kale ee madaxa bannaan, Kenya waxay leedahay xuduudo iyo dhul la aqoonsan yahay. Haddii aanu nahay xubin ka tirsan Qaramada Midoobe, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobe iyo Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowda Afrika, waxaan ugu baaqaynaa xubnaha kale ee hay-adaha inay ixtiraamaan xaqa lama taabtaanka ah ee aanu leenahay inaan difaacanno wax kasta oo ay nagu qaadato dhulkeenna.
To protect by all available means our territory.
Uhuru Kenyatta waxa uu sheegay in dalkiisu uu ka mid yahay hay-adaha Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobe, inuu ka mid yahay Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada ee Africa, dhammaanna uu ixtiraamayo hay-adahaasi caalamiga ah, laakiin waxa uu diidayo waa go-aan ka soo baxay maxkamadda ICJ ee cadaaladda dunida oo ay leedahay Qaramada Midoobe. Haddana waxaa isweydiin mudan, waxa ugu weyn oo ay Kenya rabto maxaa lagu macnayn karaa? Waa kan madaxweynaha Kenya, Uhuru Kenyatta.
Kenya remains committed to a diplomatic solution.
Kenya waxaa ka go-an sidii xal diblomaasiyadeed loogu heli lahaa ismariwaaga hadda taagan. Sidaa darteed, Kenya waxay taageersan tahay islamarkaana qadarinaysaa fakarka ah in dhibaatooyinka Afrika lagu daweeyo xal ka yimaada Afrikaanka. Waxaan doonaynaa in dhibaatadan xalkeeda laga raadiyo hay-adaha Afrika, sida Barnaamijka Xuduudaha ee Afrika iyo Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Afrika. Saaxiibadeeda Kenyaanka ah, haddii aan ahay madaxweynihiinna, waxaan idiin xaqiijinayaa inay iga go-an tahay in arrintan lagu xalliyo si wanaagsan. Waxaan idinkugu baaqayaa inaad isdejisaan inta aan ku guda jirno xal raadinta. Mahadsanidin.
Commitment to solve this issue amicably and urge you all to remain calm as we continue to be fully seized of this matter. Thank you.
Waxay la tahay in intaasi noogu filan tahay inaan fahanno halka la kala taagan yahay labada wadan, gaar ahaana labada dowladood ee ku saabsan qadiyadda badda, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii uu dhacay xukunkii Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ICJ. Soomaaliya way aqbashay shuruud la-aan, Kenyana way diiday haba yaraatay inay aqbasho. Horey ayaynu u sheegtay inay ka baxday maxkamaddaasi. Soomaaliya dhankeeda marka la eego, waxaa la dhihi karaa laba jeerba Soomaaliya way tanaasushay oo kamaysan hadal dhibka gaaray marka la eego go-aanka maxkamadda ka soo gaaray. Kan koobaad, waxaa la dhihi karaa Soomaaliya labada jeer ee laga exday waxaa ka mid ah, kow, in la diiday magdhowgii ay dalbato ay ahayd in Kenya muddo dheer ay ku jirtay gudaha biyaha Soomaaliya oo ay khayraadka halkaasi ku jira ay shirkado kula heshiisay. Tan labaad, in xuduuddii sharciga ahayd oo ay Soomaaliya dalbatay oo ay maxkamadda horgeysay qayb laga jaray oo halkaasi Kenya la siiyey marin biyood ay ku yeelanayso xuduuddii Soomaaliya qayb ka mid ah oo Kenya loo gooyey loona calaamadiyey. Labadaas marba waxaa la dhihi karaa Soomaaliya labadaas qodobba waa laba qodob oo laga galay. Sida ka muuqatana, qareenkii maxkamadda, madaxweynihii hore maxkamadda ahaan jiray oo ah nin Soomaaliya, Cabdiqawi, isagu wuu sheegay arrintaasi inuusan aqbalaynin oo aragtidiisa gaarka uu dhiibtay, lagana codbadiyey, sidaasna maxkamadda go-aanka kusoo saartay. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Kenya maxay rabtaa oo ay u diidan tahay go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Dunida oo ay sidaasoo dhan ugu dhaqmaysaa, iyadoo dowladda Kenya ay tahay dowlad dimuquraadi ah, dowlad sumcad fiican leh marka la eego caalamka siday ula macaamisho? Waxaa la isdhihi karaa laba arrin ayaa keeni karta in Kenya ay go-aanka maxkamadda diido, ama iyadoo fulin doonto mustaqbalka ay rabto in laba arrin oo waaweyn wax laga qabto inta aysan go-aankaasi maxkamadda ka soo baxay aqbalin. Waxaa la isdhihi karaa midda koowaade waa in ay dhaqaalo badan ka cuntay shirkado waaweyn oo khayraadkii ku jiray Soomaaliya, biyaha Soomaaliya ka mid ahaa, ay ku qaadatay lacago fara badan oo ay sharikado waaweyn ka qaadatay, sharikadihiina ay daba taagan yihiin, sidaasna aysan suuragal ku ahayn inay tiraahdo markiiba waan aqbalay go-aanka ka soo baxay maxkamadda, taas oo laga yaabo sharikadihii inay iyana dacwad ku furaan oo ay dhaqaalahoodii weydiiyaan. Ta labaadna waxaa la isdhihi karaa inay wax ka doonayso khayraadka Soomaaliya loo xukumay oo weli uu jiro damac siyaasadeed ama damac la xiriira khayraadkaasi inay wax ka rabto. Labada qodob laftooda haddaan fiirino, midda koowaad oo ah in sharikado caalamiya ay dhaqaale ka cuntay oo laga yaabo inay qaan halkaasi ku gashay oo shirkadahaasi ay daba taagan yihiin, arrintaasi waa arrin loo qaateena oo la fahmi karo oo iyada iyo shirikadahaasi ka dhexeeya, dacwadahoodana way soo bixi doonaan haddii ay jiraan. Ta labaad laakiin, say suuragal ku tahay inay weli sii damaaciso khayraadka Soomaaliya loo xukumay? Sida aad la socotaan, xukunka hadda dhacayba Wuxuu ahaa ku qabso ku qadimaysid, oo Kenya dhul aysan lahayn iyo bad aysan lahayn ay nagu sheegatay. Qabsashada ay qabsatayna waxay naga daadsatay 25% oo loo xukumay. Taasna waxay ahayd waxay ku heshay inay markii horeba nagu qabsatay waxaysan lahayn. Haddana inay nagu sii qabsato khayraadka harayna iyana lafteeda qariib maahan oo waa ka suuragal, laakiin waa wax ku xiran Soomaalida iyo dowladnimadeeda iyo dadka Soomaalidu siday u baraarugsan yihiin. Marka waxaan isleeyahay inaan intaa kusoo gabagabeeyo macluumaadkii koobnaa ee ku saabsanaa halka la kala taagan yahay iyo ra'yiga gaarka aan ka qabno marka la eego waxa ku riixaya Kenya inay weli kusii dheganaato inay diidan tahay go'aanka ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Dunida. Haddaba maxay adiga kula tahay? Waa Yaanla Xuseen Cabdi iyo bahda Ha Noolaato idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.
Magacay waa Maryan Seylac. Waxaan ka mid ahay macaamiisha Ha Noolaato. Waxaan ka helaa warar iyo wareysiyo ku saabsan siyaasadda iyo weliba sheekooyinka aan weli lasoo bandhigin.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.